يا شهرا عظم من شهري، من شهري، بصنيع الخير وبالبر، بالبر. يا شهرا عظم من شهري، من شهري، بصنيع الخير وبالبر، بالبر. تزهو ما بين لياليه ألقا غرة ليلة قدري، تزهو ما بين لياليه ألقا غرة ليلة قدري، ليلة قدري. فالله الخالق فضلها، فضلها، وبرحمته قد جملها، جملها. فالله الخالق فضلها، فضلها، وبرحمته قد جملها، جملها، وبمنته قد كملها. هي خير من ألف شهر، ألف شهر.
Ayb, cadligu, walaalayaal, suwarkiisa haddaan intaa kaga gudbo, fawaa'id badan buu leeyahay. Fawaa'iddiisa ama suwarka haddaanba iska guud maro, waxaa ka mid ah alcadlu maca alxayawaan, xayawaankii loo cadaalad sameeyo, wuxuu qaadi karo ama shaqo uu qaban karo wax ka badan aan lagu xambaarin. Alcadlu maca alkhadam, khaadimkii qof kuu shaqaynaya ad u cadaalad samayso. Alcadlu fi alraciya, haddaad cid madax u tahay inaad u cadaalad samayso. Alcadlu fi alxukmi cala alaakhar, kan kale ee aad wax ku xukumayso ama diintiisa ha noqdo ama adduunye ha noqdo inaad u cadaalad samayso. Alcadlu fi lqisaas, qisaasta in diintu ka cadaalad samaysay. Yacni isku soo duuboo, meel cadaaladdu aanay gelaynini ma jirto. Cadaaladdu fawaa'id badan bay leedahay. Waxaan odhan karnaa faa'idada koowaad waxa wey asaasulxayaa, noloshanba iyada asaas u ah. Cadaalad haddaanay jirin, dulmi jiro, dee la kala teg. Haddii dulmi yimaado, la kala tafaraaruq. Ilahina subxaana wa tacala waatuu lahaa: watilka alqura ahlaknaahum lamaa dalamuu. Ummadaa laga soo sheegay masaa la yidhi waxaan u halaagnay markay dulmiga sameeyeen. Fawaa'idda waxaa ka mid ah inuu yahay asaaska istiqraarka. Waxaa fawaa'idda ka mid ah inuu qofka daciifka xaqiisa u oofinayo. Waxaa fawaa'idda ka mid ah in ummaddu isku jeclaanayso, daalimka in maaragtay la celinayo. Qodobkii ugu qodobada ugu dambeeya waxaa ka mid ahaa suwaru alcadli fi taarikhi alislaam, islaamka iyo yacni suwar aad iyo aad u qiimo badan oo cadli maaragtay cadaaladeed oo soo maray. Bimacnaa markii diinta lagu dhaqmayey ummaddu siday ummad cadilow ahayd oo qof cadliga ka madax taagaa aanu u jirin. Dhowr suuraan rabe inaan sheego, laakiin waxaan ka tilmaami doonaa hal mida in sha Allahu tacala. Middaas waxay tahay Yuusuf ibnu Tashfiin, waa qaa'idkii Ondolosiga ahaa ee maaragtay nimankii muraabidiinta la odhan jiray hogaamiyihiisa ahaa, ayaa waxaa la yidhi si uu u jihaado, nin sheekhoo caadilo caalima buu ahaa, ayuu wuxuu faray baa la yidhi qudaaddiisa inay magaalooyinka ay ku nool yihiin dadka ku nool inay u fatwoodaan ama ku xukmiyaan in xoogay maala laga qaado oo jihaadka loo kaalmaysto. Qaadigii magaalada Ishbiiliya la odhan jiray qaadiga ka ahaa iyo Muriya, Ishbiiliya oo magaalada hadda loo yaqaano Safilla, magaalada ninkii qaadiga ka ahaa ayaa arrintiis hortaagay. Wuxuu yidhi arrinkaasi xaaraam weeye, lama ogola. Qaadigii markaa wuxuu yidhi fuqahaa, sheikh amiirkii markaa wuxuu yidhi fuqahado dhan baa ogolaaday, Cumar ibnu Khataab baa waa arrintaas sharciyeeyey. Warqad buu markaa usoo qoray, warqadaasu maan akhriyaya insha Allah. Wuxuu yidhi bacda alxamdala: faqad balaganii ma dakarahu amiiru lmuslimiina min iqtidaa'i almacuunati wa ta'ahuri can dalik, wa ana Abalwaliid Albaaji wa jamiica alqudaati bilcadwati walandalus aftawhu biana Cumara iqtadaaha, faalqudaatu walfuqahaau ila annaari duuna zabaniya, fain kaana Cumaru iqtadaaha faqad kana saaxiba rasuuli illahi sal ly slam wawasiirahu wadajiicahu fii qabrihi walaa yushaku fii cadlihi, fain kana alqudaatu walfuqahaau anzaluuka mansilatahu fi lcadli faallahu tacala saa'iluhum waxasiibuhum. Wama iqtadaaha Cumaru xataa dakhala masjida rasuuli illahi sal lay wasalam waxadara man kana macahu min alsaxaaba waxalaf an laysa cindahu fii beyti maali lmuslimiina dirhamun yunfiqhu calayhim, waxiinaidin tajibu macuunatahu. Wuxuu yidhi haddii qudaadii kale oo Abalwaliid Albaaji waa nin qaadiyo weyn uu ka mid yahay ay arrintaa oggolaadeen in la soo saaro go'aan ama fatwo sheegaysa muslimiinta in maal laga qaado lagu waajibiyo jihaadka maaragtay loogu kaalmaysto, oo la yidhi Cumar baa arrintaa maaragtay oggolaaday, wuxuu yidhi qudaadaas iyo fuqahadaasiba naarta ha aadaan buu yidhi, iyadoo weliba aanay zabaaniyadii wadin. Aad buu hadalka ugu adkeeyey, biduuni zabaniya. Maxaa yeelay buu yidhi Cumar ilaa baytulmaalkii muslimiintu dhammaaday mooye xukunkaa ma soo rogin. Maxaa yeelay buu yidhi Cumar wuxuu ahaa buu yidhi caadil.
Nebiga calayhi salaatu wasalaam baana cadaaladda uga markhaati kacay, wax ammaanana Cumar buu dabeedna ku sheegay. Haddii Cumar adiga booskiisii lagu dejiyeyna, anigu buu yidhi ilama taagnid booskii Cumar buu yidhi. Cumar markuu arrintaas sameeyeyna wuxuu kulmiyey buu yidhi dadkii muslimiinta ahaa, markaasuu u dhaartay baytulmaal muslimiinka inaana maal oolin. Markaa kadib baa markaa fatwadani soo baxday. Arrinkaas wuxuu ka tarjamayaa qimat alcadl, oo ninka xaakimka ah isagoo waliba nin wanaagsana, Yuusuf bin Tashfiin waa cudamadii islaamka soo martay, isagoo weliba Yuusuf bin Tashfiin oo kale ah in wuxuu doono aan iska samayn karin, warqaduu doono aan isku qori karin, mujtamaca wax ilaalinaya uu jiro oo waardiyeynaya oo la odhan karo tani waa sax, tanina sax ma aha. Intaas baan kusoo gabagabayn doonaa insha Allahu tacaala. Cadliga waddada loo maraya walaalayaal waa in sharciga la isku xukumo, qiyaado wanaagsanna la samaysto, ummad baraarugsanna ummaddu ay tahay oo dulmiga ay maaragtay ka dhiidhido, walaawal baraagana la xoojiyo oo Ilaahay darti in wax loo sameeyo la xoojiyo, markaasaa cadaaladdu imanaysaa. Ilahay subxaana caza wajalla khayrka hayna waafajiyo. Waa mawduuc aad u guda ballaaran oo dee isaga laftiisu bendi kastaaba saacado u baahan yahay, laakiin maadaama waqtigii dhammaaday intaas baynu kaga ekaan doonaa. Ilahay subxana wa tacala khayrka hayna waafajiyo. Ummadda Soomaaliyeed gaar ahaan iyo ummadda muslimka guud ahaanbana ummad cadaaladdii iyo diintii usoo noqota Ilahay subxana wa tacala ha ka dhigo. Cadaalad kale ma jirte, kitaabkeedii iyo sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam dib ugu soo laabata, isku xukumta, ku raalli noqota, wixii ku hagayana dabagasha, naanaysaha iyo magacyada ay u samaynaysana ka daysa. Ilahay subxaana wa tacala kuwaas ha inaga dhigo, xaqa ha inagu nooleeyo.
Gabadh mooye cid soo qortay, laakiin waxay uu leeyahay masaa'ilku leeyahay gabadhu hadday diiddo in lala guursado maxaa la yeelayaa, ayna tiraahdo ifur?
Dumarku hadday diidaan inay guursadaan maxaa la samaynayaa? Taasi de waxay udhigma, waxay masalo fiqiya ma aha, waxay ila tahay waa un masalo tala bixinaya u baahan. Gabdhuhu sidoodaba guud ahaan de horta ma ogola in lala guursado, waa iska shay dabiiciya kaasi. Adigu haddaad marka hore sugaysaba in lagaa ogolaado oo aad warqad ogolaanshaha soo qaadato, waxay ila tahay inaad halkaa horta muddo badan fadhin doonto saan u malaynayo. Laakiin reerku inuu dhisnaado oo reerka dhisan dhisnaadaa ka wanaagsan midaan laba garan doonin waxaa ka soo bixi doona in loo dumiyo, kaas baa ka wanaagsan, ka dhisan dhisnaadaa ka wanaagsan. Waxayse ila tahay nin ragihii maamahadii Soomaaliyeed keliya hadduu qaato see xeegana xeega ku noqotaa ilkana ku nabad galaan, farsamo ma waayaba ila tahay. Reerkiisuna ugu dhisnaado, gabadhiisuna ay raalli ugaga ahaato, ziyaadada uu doonayana Ilahay ugu fududeeyo, ma waayi doonaan u malaynaya insha Allah. Laakiin inta badan xoog xoog iyo hirghirig kuma timaadee, hala ogaada insha Allah.
Saa'ilkan wuxuu leeyahay tagsiilaan ahay, meelaha diskoogan ka gurtaa dadka, markaa lacagta aan qaadanaya maxay noqonaysaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Su-aashu sida ay tahay haddaan uga jawaabo, tagsiilaan ahay, diskoteeg baan dad ka soo guraa, lacagtu maxay noqonaysaa? De xaaraam. Maxaa yeelay Ilaahi subxana wa tacala wuxuu ley watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Inaad dad meel xun u socdana aad ama u qaaddo ama aad ka soo qaaddo lama ogola. Jus-iyada haddaan ka jawaabo, dee lacagtaasi sax ma aha. Adiguna waad ogtahay baan filayaa inaad qofka muslimka ahi, nabigu waa tiri alayhi salaatu wasalaam, istafti nafsak, naftaada weydii, qalbigaaga bal weydii, waa in aftaaka naas waftow, dadku waxay doonaan ba ha ku fatwoodaane, bal aduu naftaada weydii. Qof markuu qof iimaan leeyahay xaaraamta iyo xalaasha qalbigiisa diidaya oo itmiinaan kuma qabayo. Saa darteed ka fogow baan ku odhanayaa. Meelo kale oo fara badan oo dee dadka laga guraa jire, meelaha dadka ka gur insha Allah, taasaa xalaal ku noqonaysa.
Saa'ilkan malaa kitaab baad sheegtay, wuxuu ku leeyahay kitaabka magacii?
Naxwa taxriirin xaqiiqiyin lilmar'a baa la yidhaha.
Walaal kale wuxuu soo qoray haddii aan waxaan doonaya inaad walaalaha muslimaadka dumarka u nasteexayso, maxaa yeelay marka la furo oy noqoto dowladdan aanu la joogno, carruurta waxay yidhaahdaan yuu ag imanin aabbahaas, maxaad ugu nasteexayn lahayd?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Walaalayaal, kolley aad baan ula socdaa, wakhtigayga inta badan waxaaba iga qaataa qoys Soomaaliyeed oo ishaysta. Maxay ku timid inaan isweydiino weye in gabadhu ay aabbaha tiraahdo yuu imanin, iyada lafteedu iskama iman, oo in gabdhaha gardaro la iska saaraa ma fiicna. Oo haddaan waxaan ka hadlaynay icdilu huwa aqrabu litaqwa, haddaan cadaaladdii ka hadlaynay. Cilladda ayna haysataa waxay tahay haddii la arko nolosha inay dhammaatay oo labada qof aanay wada noolaan karin, si wanaagsan oo muriixa looma kala tago.
Waynu isjiijiidanaa oo arrinta meel xun baa la gaadhsiiyaa. Inta badan raggu gabdhaha waxay diidaan inay furaan. Hadduu doono kuma furi buu odhan, isaguna dumaro kale iska guursanaya. Ama hadduu doono yaanuba guursanina, markuu doonaa de isagu lugtiis waa iska furan tahay ayuu odhanaya weligaa ku furi maayo. Shuruudo shardu tacjiizi oo gabadhu aanay ka soo bixi karin buu ku xidhay. Arrinka caynkaasoo kale looma baahna, ragga waan ka waaninayaa. Fa imsaakun bimacruufin aw tasriixun biixsaan. Diintu waa sidaas, ama si wanaagsan u hay ama si wanaagsan u sii daa. Haddiiba la wada noolaaday oo dadka nololi soo martay oo laga yaabo xitaa inay awlaadi jirto oo hooyana ay tahayna, wax loo xumeeyaa meesha ma yaallaan. Qofka damiirka lahina noloshu way kala dhammaan kartaa oo labada qof qanaacadoodu way kala dhammaan kartaa, meesha doonta baa ka timaadee, shay dabiiciya wey. Saa darteed baa furniinka loo sharciyey, laakiin in lays xumeeyo lama ogola oo laysku xadgudbo. Saa darteed haddii marka khilaafku jiro si wanaagsan loo dhaqmi lahaa, aniga waxay ila tahay marka furniinku yimaadana dhaqan wanaagunu iman lahaa baan u malaynayaa. Saa darteed marka koowaad waxaan leeyahay ragow, haddii la arko in meeshii nololi aanay jirin, gabdhaha si wanaagsan oo sharaf leh ha loo fasaxo, ha loo sii daayo. Taasi markay dhacdo, gabdhuhuna si wanaagsan ha ula noolaadaan aabbihii carruurtan dhalay. Waxaa xaaraamaan la oggolayn in aabbihii carruurtii loo diido. Hadduu xataa daalim noqdo ku dulmiyo, gabadhay lama ogola inaad gabadhii inaad ilmihii u diiddo aabbahood. Adiguba aabbaha in lagu diido ma ogolidi. Qisaska iigu cajiibka badnaa waxaa ka mid ahaa aabba sidan oo kale carruurtiisii loo diiday oo dabeedna reerkii kala tegey oo balaaya ka dhacday. Khilaafku meeshuu ka dhashayna maxay ahayd aslan? Gabadhaa tiri kaxay oo aabbaha iyo hooyada baan soo booqanaya. Isaguna malaa warwareejin iyo waxbuu galay oo xoogay dhibaatana malaa marka hore waa iska jirtay, waa la kala sheeganayay. Arrinkaasaa waxay noqotay arrinkii markaa lagu kala tegey. Gabadhii marka waxay gaadha heer iyana ay tiraahdo carruurta ma soo agmari kartid, oo adigii weynaa ee 50 jirka ahaa baa in aabbaha iyo hooyadaa lagaa qariyo aan ogolayn. Waa cadaaladda haddaan ka hadlayni, u cadaalad samee carruurtaada walaal. Adba in hooyo iyo aabba lagaa qariyo ma ogolide, carruurtan aabbay u baahan yihiin. Ha eegin, ha ka fiirinin angalka ah ninkan inuu ahaa ninkii adiga ku qabay ee ku xumeeyey ama sidaa kuu galay. Dhinacaas waa marka adigu aad la dhaqmayso isaga oo xaqaaga aad ka goosanayso. Laakiin markay carruurta noqoto waa inaad zaawiye kale, angal kale waa inaad ka fiirisaa. Waxaa inaad ka fiirisaa inuu aabbahood yahay kani, oo dabadeedna aadan u maaragtay aadan ula dhaqminin sidii qof cadowahi. Carruurtii waa in aabbihii loo ogolaado, waa in hooyadii loo ogolaado, waa inaan maxaakimta gaalada la isku dacweynin, waa inaan meelahan lagu kala cadgoosanin. Islaamkuna wuxuu inoo jideeyey kitaab dhan le kitaab alxadaana, carruurta iyo korintooda yaa xaq u leh, ma hooyaa xaq u leh, ma aabbaa xaq u leh, yacni maaragtay da'dee buu aabbuu xaq u yeelanayaa, ma wiil ma gabadh. Diintu way kala saartay, wax kastana way caddaysay. Bal taa ha la isula laabto, ilaahayna ha laga boqo. Haddii carruurta aad barto gabadhaha muslimaddaha inay aabbahood ku caaqnimo sameeyaan, aljazaau min jinsi alcamal, adigana way kugu caaqnimo samayn doonaane ogow. Maxaa yeelay adaa baray in aanay aabbihii dhalay tixgelin oo aan u iman karin, oo hadduu doono aad maaragtay aad u maaragtay aad waxun uga dhaadhiciso, fikirkaa mid lamiday aadna kaa qaadan doonaan. Allaha laga boqo rag iyo dumarba insha allahu. Ragoo gabdhaha si fiican ha loo sii daayo. Ee haddii noloshu dhammaanto oo yaan la gaadhsiinin wadaad fasakha iyo waxa inay maaragtay gabadhii ku wareerto oo 5 sano iyo 6 sano iyo 7 sano iyo 10 sano madaxu xanuuno. Gabdho idinkuna Ilaahay ka baqa subxaanahu watacaala. Maanta waa adduunyo, berritana waa aakhiro. Carruurta ayaan naga kharibina, ee aabbahood ha loo ogolaado inuu soo booqdo, inuu kaxaysan karo, inuu la noolaan karo, inuu maaragtay waa aabbihii dhalay.
Sheekh, anuu haddaan doonayaan tukado oo la yidhaahdo qof baa odhanaya oo ninkani waa suufiya ha ku daba tukan, anna aan idhaahdo daahirkaa la yidhi xukune baatinkaa xukumin ma xukumayo, arrintaa maxaad odhan lahayd sheekhow?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Qaacidada fiqiga waxay odhanaysaa man saxat salaatuhu saxat imaamatuhu. Qofka salaaddiisu ansaxdo in lagu daba tukadaana way ansaxaysaa imaam inuu noqdo. Qofku mar haddaanu gaal ahayn, salaaddiisii aan la lahayn way burtay oo ansixi mayso, waa lagu daba tukanaya, wayna ansaxaysaa marka laga hadlaya xagga ansaxaadda. Laakiin qofka adigu aad ku qanacsan tahay caqiidadiisa iyo suluuggiisa iyo dhaqankiisa ka wanaagsan qof aadan ku qanacsanayn. Oo salaaddu waxay u baahan tahay in la khushuuco, in qalbigu deganaado. Qof aadba ka didsan tahay waxaa ka wanaagsan ku adigu aad ku qanacsan tahay. Laakiin marka laga hadlayo ansixidda, muslimiintu iimaan bay isu noqon karaan dhammaantood. Muslimiinta kii tukada kii dhintana waa lagu tukanayaa dhammaantood. Waman saxat salaatuhu saxat imaamatuhu. Marka salaaddiisu way ansixi doontaa qofku Inta aanu dee kufri iyo naaqid iyo gaalnimo marka aanu ku dhicin. Wallahu aclam.
Nin dhalinyaraan ahay, marka dhalinyaro badan waxay ku tageen inaanay ku guursan dalkan. Sababtuna waxa weeye hadday guursadaan oo ay carruur ku dhalaan inay carruurtaasi fitnowdo oo ay gaaloobaan. Marka guur oo dhan baanu iska daynay. Maxaad nagula talin lahayd micnaha?
Ayib, bismi llah. Horta arrinta ah daarulkufri inaan ubad lagu dhalin waa masalo fiqiga oo culimada qaarkood ka hadleen, maalikiyadaba ha u bataan, andalusiyiinta khaasatan. Laakiin waa la guursanayaa, ubadkana waa la tarbiyadaynayaa insha allahu tacaala. Dhallinyaradu haddii aanay gabdhihii guursan, gabdhihii yaa guursanaya? Marka haddaan ra'yigaa qaadano idhaahno inamadu yaanay gabdhihii guursanin, gabdhihii yaa guursanaya? Soo markaa soo bixi maayo fasaad weyn, fasaad weyn baa soo baxaya. Bilcagsi waxaan leeyahay da'yartu ha isguursadaan, wiilal iyo gabdhaba, awlaaddoodana ha tarbiyadaystaan. Yani waxa weye maaragtay oo islaamnimada iyo diinta ha ku tarbiyadaystaan, hana guursadaan insha allahu tacala. Meeshan in la yimid waa khalad, laakiin khaladka khalad lagu sixi maayo oo wax kale oo sharciga khilaafsan dee lagu kici maayo, la samayn maayo. Waxaa loo noolaanaya sidii diintu ina amartay ee dabiiciga ahayd, waa la isguursanaya, waa la shaqaysanaya. Dhulka gaaladana dee waa laga hijroonaya marka Ilaahay subxana wa tacala fududeeyo. Wallahu aclam, billahi towfiiq.
Saa'ilkan wuxuu leeyahay, sheekhow, islaantii ayaan uga caallaahay aroos, sidee baan yeelaa? Arooska garan maayo, mid labaad buu la jeedaa mise kii isagu dee ku guursan lahaa inanta?
Bismillah. Waa dee arrintan macruufka baan u malaynaya, aroosyada aadka loo tago gabdhuhu kusoo raagaan. Copenhagen baa waxaa noogu yimid nin wadaado carab ahoo khaliijiya sacuudiyana. Markaas sidaasoo kale nin Soomaaliya wuxuu u weydiiyey, sheekhow, gabadhii baan uga taagla ahay aroos, weliba goor dambe imaanaysaa buu, maxaan sameeyaa? Markaasuu yidhi, dee albaabka ha ka furin, haddaa intaad waanisay oo wacdiday ay kaa diiday, ha ka furin buu yidhi albaabka. Wuxuu yidhi, sheekh, furay wadataa buu yidhi. Waa nimaan isagu dee duruufta aqoonin oo wuu la yaabay, madaxuu qabsay, wuxuu yidhi, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Haddayba furo wadato buu yidhi, dee xaasba kuuma ahee, oo markay doonto ay soo furayso oo markay doonto baxayso, xasmaha buu yidhi taasi inaad xaas weydiisay ahayd. Innagu walaalayaal Soomaali haddaan nahay, dhaqankeenu dhinacyo badan buu ka kharibay, meelo badanna wuu ka wanaagsan yahay. Gabdhaheennu waxyaalaha lagu ammaano ay ku ammaaneen cifada iyo dhowrsoonaanta ka mid ah, laakiin waxay ku imtixaaman yihiin socodkaa iska lugta furan oo ay meeshay doonto iska marayso. Aroosadeenna hadda kumaba jiraan. Runtii waa arrin aad u khatara. Dee gabdhaha laga waani oo laga waani oo laga waani, maxaa la sameeyaa? Qof marwe ah oo hadday doonto xijaaban oo afartii habeennimo iyo salaaddii subax gurigii odagu joogay ku soo furaysa, wax laga takhasuso wey runtii, wax aad iyo aad looga xumaado oo xayo xumo ah oo xishood xumo meesha u dambaysay wey. Gabdhuhu Ilaahay ka cabsadaan subxaana wa tacaala. Raggu qiiray leeyihiin oo masayr bay leeyihiin. Masayrka ragguna waa ka xun yahay oo waa ka daran yahay masayrka dumarka. Waa cirdigiisii, sharafkiisii baa tahay inay gabadhu saa u fiiriso weeye. Waa sharafkii iyo cirdigii la yidhi ha lagu dagaalamo, ha la difaaco, ha loo dhinto, oo la yidhi shantii arrimood ee maqaasida diintu mid ka mida yahay. Sharafkii baa tahay walaalle, laakiin inaad si sahal isu fiiriso oo dabeedna aad goorta doonto iska baxdo, yaa ila hadli kara aad tidhaahdo. Raggii waxay ka gaadhay qaar yidhahdo haddaad baxdo waad furan tahay, tamar kala waayey oo dabadeedna la iska baxay. Markaasoo dhow ku imaanaya, sheekhu sidaasaan iri, maxaa xal ah? Saasaan iri, dabeedna gabadha waa iska baxdee, maxaa xal ah? Gabdho Ilaahay ha laga boqo. Oo waa maxay arooska kan raggii inta maalin cad la sii kala dareeriyo, dumaruun isku hadhayaan oo la leeyahay afartii habeennimo iyo shantii habeennimo iyo baa la gaaraya? Aroosyada caynkaasoo kale ee munkarka xambaarsan horta aslan in la tago ma aha oo laga qayb galo. In loo naseexaynayo oo lala talinayo marka laga reebo mooye in laga qayb galo ma aha. Fasaadkooduna waa batay, guryo badanna waa ku dumeen, kuwo kalena inay ku dumaan khatar bay ugu jiraan. Ilahay ha laga cabsado subxaanahu wa tacaala. Gabdhow, goor wanaagsan soo xarooda walaalayaal. Sharafkii baa tihiin, cirdigii baa tihiin, diintu waa idin kalaamaysay. Culimadu waxay yidhahdaan waxaa adduunka dhagax yaalla, dhagax la daday oo qiimo loo yeelay ma jiro marka laga reebo ka aynu u tukanno qiblada ah, sooma waa la dadaa oo maraa maaragtay la huwiyaa biqadi nadar meeshay ka timid. Sidaase la mid ah bay diintu gabdhihiina u ilaalisay.
Oo loo xijaabay oo loo asturay. Asturka iyo xijaabkaasi waxaa la rabaa inuu dee macnihiisii xambaarsanaado iyo wixii uu keensanayey, oo ah in mawaaqicu riiba laga fogaado, meelihii qofka lagu tuhmi karayay. Waxaa weliba la ii sheegaya in la duubo. Weliba waxaa la leeyahay gabdhuhu maaragtay jalbaabkan dee marka meesha la tagaaba la iska tuuraa baa la yidhi, diricyo iyo waxbaa lala soo baxaa maaragtay, dahabo fara badan baa maaragtay la iibsadaa, oo weliba dahabkii habeen lagu tegay aroos ama daricii habeen lagu tegay lagumaba tegi karaa la yidhi, oo waa inaad maaragtay aad casriga la socoto, mid kale aad keento. Munkaraad badan baa meesha ka dhaca, waa la raqsiyaaba xataa la yidhi. Wadaaddo masaakiina waxaa la weydiiyey, haddaana xoogay dumar naho durbaan iska garaacana bal ka warran, aan waaqaca waru haynin. Markaasuu waa iska jaa'is, waa la raqsiyaaba xataa la yidhi. Waxaadna ogaataan aalaadku hadda wax lagu duubaa inay iska fudud yihiin, mobil baa wax laydinkaga duubi karaa, kamaradan weyn hadda looma baahna. Gabdhow idinkoo gabdho muxajabaada oo gabadhii sharafteedii la yaqaanay ah, adigoo YouTube-ka iyo maaragtay Google-ka videoyadiisa ku jira oo raqsinaya yaan lagu arkin, waa ceebe, waa ceebe. Meelaha laga fogaado, Ilahayna ha laga boqo subxaanahu wa tacaala. Raggase waxaan leeyahay, ragow dee mas-uuliyaddiinna ka soo baxa, gabdhaha celiya, oo si unbuu ninku maaragtay qiwaamadiisa wax kastoo daciifin karaaba, duruuf kastaba ha jirtee, si unbaa qiwaamadiisu u jirtaa yani qiwaamada ha laga soo baxo oo maaragtay allahuma mustacaan gabdhihi ha la waaniyo oo ha lagu fara adaygo oo yani maaragtay ha la wacdiyo, ha la canaanto oo maaragtay walxun ha la sameeyo insha Allahu tacaala. Gabdhuhuna Ilaahay ka baqaan, arrintaasna aad baa looga sheegtay, gabdhahu ragga ka fududeeya. Arooska in la tagaa waa bannaantay, laakiin waa in goor wanaagsan laga yimaado. Jazakum Allah khayr, wasalaamu calaykum waraxmat.
يا شهرا عظم من شهري من شهري بصنيع الخير وبالبر بالبر. يا شهرا عظم من شهري من شهري بصنيع الخير وبالبر بالبر. تزهو ما بين لياليه ألقا غرة ليلة قدري. تزهو ما بين لياليه ألقا غرة ليلة قدري ليلة قدري. فالله الخالق فضلها فضلها وبرحمته قد جملها جملها. فالله الخالق فضلها فضلها وبرحمته قد جملها جملها وبمنته قد كملها. هي خير من ألف شهر ألف شهر. يا شهرا عظم من شهري من شهري بصنيع الخير وبالبر بالبر. يا شهرا عظم من شهري من شهري بصنيع الخير وبالبر بالبر. تزهو ما بين لياليه ألقا غرة ليلة قدري. تزهو ما بين لياليه ألقا غرة ليلة قدري ليلة قدري. فملائكة الله تنزل تنزل والروح فيها تتنزل تتنزل. فملائكة الله تنزل تنزل والروح فيها تتنزل تتنزل. أبواب الرحمة لا تقفل تبقى حتى مطلع فجري مطلع فجري. يا شهرا عظم من شهري من شهري بصنيع الخير وبالبر بالبر. يا شهرا عظم من شهري من شهري بصنيع الخير وبالبر بالبر. تزهو ما بين لياليه ألقا غرة ليلة قدري. تزهو ما بين لياليه ألقا غرة ليلة قدري ليلة قدري. فلنكثر فيها التكبير التكبير والتهليل والتذكير والتذكير. فلنكثر فيها التكبير التكبير والتهليل والتذكير والتذكير بإله بر وكبير، ولنتلو آيات الذكر آيات الذكر. يا شهرا عظم من شهري من شهري بصنيع الخير وبالبر بالبر. يا شهرا عظم من شهري من شهري بصنيع الخير وبالبر بالبر. تزهو ما بين لياليه ألقا غرة ليلة قدري. تزهو ما بين لياليه ألقا غرة ليلة قدري ليلة قدري. لنسبح باسم الرحمن الرحمن الملك الصمد الديان الديان. لنسبح باسم الرحمن الرحمن الملك الصمد الديان الديان.
وبالشكر، بالشكر.